Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warbixin dheer siiyey telefishinka afka dheer ee laga leeyahay dalka Maraykanka laguna magacaabo CNN-ka. Waraysiga ayaa waxa uu ahaa waraysigii ugu horreeyey uu siiyey telefishin dibadda laga leeyahay madaxweyne Erdogan tan iyo markii laga soo noqday doorashadii 14-ka bisha ka dhacday dalka, oo ahayd doorasho iyada aan cidina ku guulaysan. Waraysigan madaxweynaha ayaa dhinacyo badan u qaybsanaa. Kow, madaxweyne Erdogan waxa uu ka hadlay inuu ku kalsoon yahay dadkiisa iyo Ilaahay, waxaana uu u sheegay reer galbeedka isagoo telefishinka usii marinaya inuu isagu noqonayo kadib loo soo doorto. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xumaaday hadalladii ka soo baxayay afafka madaxda reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Uu sheegay inuu Erdogan ku sheegay inuu yahay nin keligii taliya ah. Erdogan ayaa weydiiyey haweeneydii waraysiga ka qaadaysay: "Marwo, weligaa ma aragtay madaxweyne xisbigiisu u tartamay kuraas ka badan 600 oo kuraasta baarlamaanka ah, aqlabiyaddii kuraastaana helay, oo aan haddana xaq u lahayn inuu madaxweynenimo isu sharaxo?" Waxa uu sheegay Erdogan inaanu ahayn nin keligii taliya ah, balse reer galbeedku muddooyinkii dambe ay iska ahaayeen kuwo isaga ku kacsan, dimuqraadiyaddii la aqoon jirana dhan kale u raray. Erdogan waxa uu sheegay inuu yahay nin Turkiya, xaqna u leeyahay dalka inuu ka taliyo isuna sharaxo, sidoo kalena uu yahay guddoomiyaha xisbiga ugu aqlabiyadda badan dalka Turkiga. Waxa uu sheegay baarlamaanka dalka aqlabiyaddiisa inaanu bilaash iskaga helin, balse ay tahay inay raalli ka yihiin dadka Turkiga ahi, iyaguna ay yihiin kuwa u doortay xisbigiisu inuu noqdo kan ugu awoodda badan. Sidoo kalena isla dadka ayuu sheegay 28-ka bisha inay isaga kursiga dib ugu celinayaan, aanna waxba laga weydiin doonin dib u soo doorashadiisa reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Haweeneydan ayaa weydiisay haddiiba dib loo soo doorto inuu la shaqaynayo dalka Maraykanka. Erdogan su-aasha waxa uu kaga jawaabay: "Haa, dabcan waanu la shaqaynaynaa cid kasta, haddii ay tahay cidna necab iyo midna jecelba." Waxa uu sheegay hadallada qallafsan ee ka soo baxay madaxweyne Biden iyo xukuumaddiisu inay wuxuun u dhimayaan wada shaqaynta, balse ugu dambeynta uu isagu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Maraykanka. Haddii aan sanadka soo socda Joe Biden dib loo soo dooranna, uu mar walba la shaqaynayo madaxweynihii ay doortaan Maraykanku. Erdogan ayaa sheegay cid walba Maraykanku doorato isagu inuu ixtiraamayo, balse ay dowladda Maraykanku tahay tan dadyowga adduunka faragelisa. Haweeneydan ayaa weydiisay madaxweyne Erdogan xiriirka uu la leeyahay Vladimir Putinka Ruushka iyo xiriirka ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Ruushku, iyo sida ay reer galbeedku uga xun yihiin xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Su-aasha isagoo si carale uga jawaabaya waxa uu ku yidhi haweeneydan: "Marwa, annagu ma nihin Maraykan, waxaanu nahay dowlad awood leh, magaceedana la yidhaahdo Turki. Annaga uunayay naga go'daa cidda aanu la xiriirayno iyo cidda aanu goynayno." Waxa uu sheegay cunaqabatayno kala duwan inay dowladaha reer galbeedka saareen dalka Ruushka, cunaqabataynahaasna aanay iyagu wax shaqa ah ku lahayn. Waxa uu haweeneyda u sheegay dalxiisayaashii ugu badnaa ee soo gaaray dalkiisu inay ahaayeen kuwo ka yimid dalka Ruushka, sidoo kalena dhaqaalaha iyo isdhaafsiga badeecadaha ee u dhexeeya labada dowladood sanad walba uu horumar samaynayo. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay ereyadii ka soo baxay ninka isaga kula tartamaya ka talinta dalka ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasoo sheegay haddii uu guulaysto inuu cilaaqaadka u jarayo dowladda Ruushka. Hadalkaa dartii ayuu sheegay in laga yaabo dadyow badan oo Ruushka qorsheynaya inay yimaadaan Turkiga inay haatan dalxiiskooda dalal kale u leexiyaan, arrintaasuna ay ku tahay nasiib darro dadka Turkida ah. Haweeneydan ayaa weydiisay xilli dowladiisu ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO sababaha uga soo horjeedo inuu la shaqeeyo gaashaanbuurta. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu weligeedba inay ahayd dowladda labaad ee siisa gaashaanbuurta ciidamada ugu badan, sidoo kalena ah dowladda ugu awoodda badan ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan kuna taalla Yurub marka laga reebo Maraykanka. Dowladdiisuna mar walba ay diyaar u tahay inay gaashaanbuurta NATO kala shaqayso waxyaabaha macquulka ah, balse waxa uu sheegay inaanu marnaba ka yeelayn NATO in dowladda Turkiga loo adeegsado waxaan iyada dani ugu jirin. Dagaalada Ukraine ka socda ayuu sheegay dowladda Maraykanku inay tahay tan iyada faa'iidada ku qabtaa, dowladda Turkigana aanay u muuqan sababay Maraykanka ugu caawiso dhaqaalaha uu ka samaynayo dagaalada ka socda Ukraine. Waxa uu sheegay isagu ugu dambeynta inuu yahay madaxweyne Turkiya kana shaqaynayo wixii Turkiga dani ugu jirto oo keliya.